الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في الكفاءة. زوجها لو زوجها الولي، gabadhii haddii weligii uu guuriyo keligii ahaa, hayra kufcin, nin aan kufi u ahayn uu u guuriyo, biridaahaa, raalli ahaanshaheedana uu ugu guuriyo, aw bacdu alawliyaa, ama awliyadii qaarkood midkood uu guuriyo, almustawiina ee sina, biridaahaa, raalli ahaanshaheeda, wa rida albaaqiin, iyo inta kale raalli ahaanshahoodana uu ku guuriyo, saxa, wuu ansaxaa. Walow zawajaha alaqrabu, weligii dhowaa hadduu guuriyo, biridaaha, raalli ahaanshaheeda uu ku guuriyo, falaysa lilabcadi, kii fogaa ma laha, ictiraadun, inuu mucaarado ma laha. Gabadha nin aan kufi u ahayn weligeedu kuma qasbi karo, sidaan soo marnay. Haddii iyadoo raalliya marka uu u guuriyo nin aan kufi u ahayn, isaguna raalli uu ku yahay, iyaduna raalli ay ku tahay, isaguna weli keligiisa uyo, waa aabbihii ama waa awowihii ama waa walaal keligiisa iyo wax la mid ah, caqdigaasi wuu ansaxaya, cid kalena wax laga weydiin maayo. Haddii keligiisu weli uusan ahayn ee awliyo kale ay jiraan oo weliba ay siman yihiin, sida walaalihii oo kale, mid ka mid ah ayay u fasaxday, kaas baa guuriyey iyadoo raalli ah, intii kalena raalli ay ku yihiin, caqdigu waa ansaxaya. Laakiin kuwii sinaa qaarkood oo aan raalli ahayn, nin aan kufi u ahayn gabadhii haddii loo guuriyo, caqdigu ma ansaxayo. Haddii ay awliyadu aysan sinnayn oo maalan walaal baa jooga shaqiiqa iyo walaal li'aba, shaqiiqii baa guuriya biridaaha, midka abcadka ah oo li'aba ama adeerkii wixii kasii dambeeya ma ictiraadi karaan kaa guuriyey iyo iyada marba hadday raalliyiin. Walow zawajahaa, hadduu guuriyo gabadha, axaduhum, midkood, bihi, midkaa uu u guuriyo kufiga aan ahayn, bihi bikayri kufin buu u guuriyey. Walow zawajahaa axaduhum, midkood baa u guuriyey awliyadii, bihi bikayri kufin, biridaaha, iyada raalli ahaanshaheedu ugu guuriyey, duuna ridaahum, iyagoo aan raalli ahayn, lam yasixa, ma ansaxo. Wa fii qowlina yasixu, waa ansaxaya, walahum alfasqu. Bacdu alawliyaa'i almustawiina wey, awliyadii sinayd mid ka mid ah ayaa u guuriyey isagoo raalli ku ah, gabadhuna ay raalli tahay, laakiin intii kale aysan raalli ahayn, lam yasixa, ma ansaxo wey caqdigaas. Qowlna wuxuu leeyahay wuu ansaxayaahoo hadday rabaan way fasakhi karaan, oo nuqsaantu waxay keenaysaa khiyaar ee faskhi ma keenayso. Wayajri alqowlaani, labadaa qowl baa ku soconaya, fii taswiiji alabi, aabbihii guurintiisa ama awowihii, bikran sagiiratan uu guuriyo, aw baaliqatan, ama mid qaangaara, bikra qaangaara, hayra kuf'in, midaan kufi u ahayn inuu u guuriyo, bikayri ridaaha, tii baaliqada ahayd raalli noqoshadeeda la'aantii, fa fi ladhari baatilun weeyaan. Wa fi laakhari, qowlka kalena, yasixu, wuu ansaxayaa, walilbaaliqati alkhiyaaru, tii qaangaar ahaydna markaas bay khiyaar leedahay, walisagiirati, tii yaraydna, idaa balaqat, markay qaangaarto ayay khiyaar yeelanaysaa. Marka weligii mujbirka ahaa gabadhii hadduu u guuriyo nin aan kufi u ahayn, ma ansaxayso. Mar haddii ay yar tahay mutlaqan ma ansaxayso, hadday qaangaar tahana iyadoo aan raalli ahayn ma ansaxayso. Walow talabat, hadday dalbato, man laa waliya lahaa, gabar aan weli lahayn, an yusawijaha sultaanu, suldaankii ama qaaligii inuu u guuriyo, bikayri kufin, fafacala, ee sidaa uu yeelo, lam yasixa, ma ansaxayo fil asax, haddii uu isaguna raalli ku yahay, xataa iyaduna ay raalli ku tahay, lianna tasarufa alwulaati manuutun bilmaslaxa. Isagu waali weeyaan, waaliga madaxda tasarufkoodana waxaa shardi ah maslaxada inay ku dhisaan. Wa khisaalu lkafaa'ati, kafaa'ada khisaasheeda, qaybaheeda ama arrimaheedu shan weeyaan.
Salaamatu min alcuyuubi, waa in laga nabad galo ceebaha almuhbitati lilkhiyaari ee khiyaarka suga, ceebaha keena khiyaar inuu qofku u yeesho nikaaxi fasakhiisii waa inuu ka nabad qabo. Ceebahaasna way noo imaan doonaa, sheekhu isagaa sheegi doona. Marka haddii labada midkood uu yahay majnuun ama majduum oo kale iyo wixii la mida, kufi uma aha ka kale. Nin maaragta waalan ama judaam qaba iyo wixii la mida ama dakarkii laga gooyey, gabadhii kuma qasbi karo weligeedii. Kafaa'adu marka ijbaarkii bay shardi u tahay ee sixatu nikaax shardi umaha, sidaad soo fahamtay. Oo haddii gabadha iyo weligeedii ama awliyadii kaloo la sinaa weliga ay ku raali noqdaan, wuu ansaxayaa kafaa'a iyadoo aysan jirin. Laakiin kuf'i nin aan u ahayn kuma qasbi karo. Kafaa'adii marka shan meelood baa laga fiirinayaaho, ninku lagu qasbayaa waa inuu ka nabad qabo ceebihii khiyaarka keenay, xataa iyadoo hadday maciibo tahay, mid isagu isla ceebtaas leh oo ay ka siman yihiin kuma qasbi karo. Wa xuriyatun, xor noqosho weeyaan. Faraqiiqu, addoonkii, laysa kufcan lixuratin, gabadhii xurada ahayd kufi uma ah. Waalcatiiqu, kii la xoreeyey, laysa kufcan lixuratin asliyatin, kufi uma ah gabarh xuraah ee xornimada asal ku ah, isaga addoonnimaa soo taabatay, ama xataa aabbayaashiis haddii addoonnimo ay soo taabatay, iyadana weligeed addoonnimo aysan soo marin, kuf uma noqonayo. Wa nasabun, iyo nasabkii abtiriskii weeyaan. Falcajamiyu laysa kufa carabiyatin, cajamigu kuf uma aha gabar carabiyada. Walaa gayru qurashiyin qurashiyatan, nin aan Quraysh ahaynna, carabi haba noqdee, gabar qurashiyada kufi uma aha. Walaa gayru haashimiyin wa mutalibiyin, midaan haashimi iyo mutalibi ahayn oo aalubeytkii nabiga sal allahu calay wasalam aan ahayn, Quraysh ba ha noqdee, lahumaa lihaashimiyatin wa mutalibiya kufi uma aha. Walasaxu wuxuu yihi ictibaaru nasabi, nasabka in la shardinayo, la fiirinayo, kafaa'adii laga fiirinayo, fi lcajami, cajamta, kal carabi, sida carabta. Cajamta laftirkeeda nasabka way ku kala duwan yihiin. Wa cifatun, dhowrsanaan weeyaan kafaa'adii. Falaysa faasiqun, faasiqu ma aha, kufa cafiifatin, gabar dhowrsan kufigeed maaha. Midka faasiqa ah gabar diinta ku dhowrsan kufi uma aha. Walaa mubtadicun kufa sunniyatin wey, kii mubtadica ahaana gabar sunniyada ah kufi uma aha. Waxaa kaloo kafaa wa xirfatun, xirfadii waa shaqadii. Fa saaxibu xirfatin danii'atin, shaqa liidata midka u saaxiibka ah, laysa kuf'a arfaca minhu, mid isaga ka sarreeya gabadhiisa kufi uma aha. Fakannaasun, midka dhulka xaaqa, wa xajaamun, midka dadka tooba, wa xaariisun, midka waardiyaha, wa raacin, qowsaarka midka xoolaha raaca, wa qayimu xamaamin, xamaamka midka mas-uulka ka ah meesha lagu mayrto ee wasaqda la isaga nadiifiyo ama musqulihii kaleba, laysa kuf'a binti khayaatin, dhartole gabadhiisa kufi uma ah, isaga ka mihnad sarreeya. Walaa khayaatun, dhartalihiina, binta taajiri, mid ganacsada ah gabadhiisa uma aha kufi. Aw bazaazin, ama midka dharka gada, midka alaabaha kale ka ganacsada ama dharka gada. Walaa humaa, labadaasna, taajirkii basaaskii weeyaane, binta caalimin wa qaadin, caalim iyo qaali gabadhood kufi uma aha. Marka curfigay u laabanaysaaho, gabadhan nin hadhow la leeyahay midkaa hooseeya ayaa lagu siiyey oo lagu ceebaynayo laguma qasbi karo, walow isagu shaqadiisu yaysanba ceeb aha oo nasabkiisu yaysan mushkilad ku jirin. Maaha nasabkiisii in la durayo ama shaqadiisii la durayo ma aha. Shaqadiisu way fiican tahay, shaqo caadiyo xalaala weeyaan, nasabkiisana ishkaal ma laha, laakiin gabadhan inay aqbasho kuma qasbana, intaasun wey. Walasaxu wuxuu yahay ana alyasaara, hodantinimadu, laa yuctabaru, lama ictibaariyo. Qofkaani khani inuu yahay kafaa'adii qaybka ma aha, oo ninkii khaniga ahaa kii faqiirka ahaa gabadhiisa ayuu kufi u yahay, ninka khaniga gabadhiisa faqiirkii kufi uu yahay. Lianna almaala laa yaftakhiru bihi ahlu lmuru'aat, dadka sharafta li maalka kuma faanaan. Wa anna bacda alkhisaali, arrimaha lasoo sheegay ee kafaa'ada qaarkeed, laa yuqaabalu bibacdin, qaar lama qaabilsiiyo, qaar la qaabilsiin maayo.
Oo gabadhii matalan iyadu haddii cafiifo aysan ahayn oo kafaadii xaggaas xoogaa nuqsaan ay uga jirto, mid isaguna xaggii xirfadii matalan nuqsaan ay uga jirto, kufi u noqon mayso. Walaysa lahu taswiiju bnihi sagiiri, wiilkiisa yar inuu u guuriyo uma bannaano aabbihii ama awowihii amatan addoon. Wiilkiisa yarka gabar addoona uma guuri karo. Wakada sidoo kale waxaa maciibatun ceebta midda le cala almadhabi, labadaas uma guuri karo. Wayajuusu waa bannaan yaha man laa tukaafi'uhu inuu u guuriyo midaan kufi u ahayn bibaaqi alkhisaali, arrimaha intooda kale aan kufi ugu ahayn fil asax, oo xaggii xorri maaragtay xaggii cifada oo kale iyo xagga xirfadda iyo xaggii nasabka iyo wixii lamida. Lianna arajula laa yucayaru biistifraashi man laa tukaafi'uhu, ninka laguma ceebeeyo inuu firaash ka dhigtay uu guursaday gabar aan kufi u ahayn. Wamaca daalika haddana caruurkan waxaa la yidhi markuu qaangaaro khiyaar buu leeyahy, walahu alkhiyaaru idaa balaq. Faslun fii taswiiji almaxjuuri calayhi, maxjuuru calayhigii guurintiisii buu ku saabsan yahay. Waali ha ku noqdo maxjuuru calayhi, ama yaraan ha ku noqdo, ama safiihnimo ama addoonnimo. Laa yusawaju lama guuriyo majnuunun mid yaroo mid waalanoo sagiirun mid yar ah. Wakada sidoo kale waxaa kabiirun mid waalanoo weyn, ilaa lixaajatin xaajo darteed in loo guurinayo maahne, fawaaxidata mid baa markaa loo guurinaya. Walahu aabbe iyo awowo waxay leeyihiin taswiiju sagiirin caaqilin, caruur yaroo caqli leh inay u guuriyaan akthara min waaxidatin hal zawja ka badan. Caruur yar oo waalan looma guuri karo aslanba, midka yar ee waalan looma guuri karo. Haddii uu weyn yahana sida aan soo marnay, haddii xaaja ay jirto in loo guuriya waajib weeyaan. Xaajadaas intii ku filan unbaa loo guurinaya, fawaaxidatan weeyaan, hal mid baa loo guurinaya. Wiilka yarka ah ee caqliga leh majnuunka aan ahayn, aabbe iyo awoowe way u guuri karaan, hal haweena ama ka badanba way u guuri karaan. Wayusawiju, laakiin aabbe iyo awoowe midaan ahayn uma guuri karo weeyaan, aabbe ama awoowe midaan ahayn uma guuri karo. Wayusawiju almajnuunata, gabadha waalan waxaa guurinaya abun aabbe aw jadun ama awowe, in daharat maslaxatun, maslaxa haddii ay soo muuqato. Walaa tushtaratu alxaajatu, xaajana lama shardiyo. Wa sawaaun isku midna waxaa sagiiratun midda yar wa kabiiratun idda midda weyn, hayibun midda garoobka wa bikrun itan bikrada isku mid weyn. Haddii qof weyn ay tahay xaajana ay jirtana waanba soo marnay, taswiijkeedu waajib weeyaan. Hadda wuu bannaan yahay wax laga hadlayo. Fain lam yakun abun aw jadun, aabbiyi awowa haddaysan joogin, lam tusawaj lama guuriyo midda waalan fii siqariha yaraanteeda lama guurina ilaa ay ka qaangaarto. Fain balaqat hadday qaangaarto zawajaha sultaanu fi lasaxi, sultaankii ayaa guurinaya, lilxaajati buu u guurinaya inay u baahan tahay guurkii, lilwaطi aw lilnafaqati aw ilmahri, laa limaslaxatin, maslaxa un u guuri maayo, baahi haddaysan jirin ma guurinayo. Waman xujira calayhi, qofkii xajri la saaray bisafahin safiinimo darteed, laa yastaqilu binikaaxin, guurkii lama gooni noqdo oo iskama guursan karo, oo nikaaxa tasaruf maaliya ayaa la socda. Bal yankixu ee wuu guursanayaa biidni weliyihi, weligiisa idankiisii buu ku guursanaya. Aw yaqbalu lahu, ama nikaaxi waxaa u aqbalaya alwaliyu baa u aqbalaya biidnihi, isaga idankiis buu ku aqbalaya, isagaa u idmay. Waxaana shardiga inuu u baahan yahay, watushtaradu xaajatuhu, xaajo ayaa shardi ah. Walaa yuzaadu calaa cadadi xaajatihi, cadadka uu u baahan yahay lagama siyaadin karo. Fain adina lahu lwaliyu, haddii weligii uu u idmo inuu guursado, wacayana imra'atan, haweenna uu xadido, lam yankix hayrahaa, mid kale ma guursado oo ka ansixi maayo. Wayankixuhaa, midda loo cayimana wuu guursanaya, bimahri lmithli buu ku guursanaya, aw aqala ama ka yar. Fain zaada hadduu ka badiyo mahrulmithli, falmashhuuru wuxuu yahay sixatu nikaaxi, nikaaxu inuu ansaxayo bimahri lmithli min almusama, biqadri mahri lmithli, mahrulmithliga qadarkiisoo min almusama wixii la magacaabay buu ku ansaxayo. Oo maalan lacag fara badan buu sheegay, lacagtaas uu sheegay qadarka mahrumithliga, ama raashin badan buu sheegay, raashinka mahrumithli qadarkii intii ka ah, mahrumithliga intii qadarkiisii ka ah. Walow qaala hadduu yidhaahdo inkix bialfin, 1000 ku guurso, walam yucayin imra'atan, haweenna uusan u cayimin. Markii hore haween buu u cayimee qadar uma uusan xadidin, haddana lacag buu u xadiday, Laakiin haween uma xadidin. Nakaxa wuu guursadaa bilaqali min 1000 wa mahri miliha, gabadha mahru miligeed iyo kunkii la xadiday kan yar buu ku guursadaa, labadaa midkii yar buu ku guursanaya. Walow qaala, walow atlaqa hadduu idlaaqo, walow adlaqa hadduu idlaaqo alidna idmidda ee uu yidhahdo guurso, haweenna uma xadidin, lacagna uma xadidin, falasaxu wuxuu sixatuhu guurkiisu inuu ansaxayo ama idanku inuu ansaxayo. Wayankicu wuxuuna guursanayaa, wayankicu wuu guursanayaa safiihi bimahri lmithli ayuu ku guursanayaa man taliiqu bih, mid munaasib u ah, gabar munaasib u ah ayuu mahru mithligeed ku guursanayaa. Idanka markaa isaga loo idmo inuu guursadana wakaalo ma samaysan karo. Alidnu lisafiihi laa yufiiduhu jawaaza tawkiil, wakiil ma samaysan karo. Wain qabila lahu waliyu, weligiisu hadduu u aqbalana ishturita idnuhu, idankiisaa la shardiyaa fil asax. Wayaqbalu wuu aqbalaya bimahri mithli buu ku aqbalaya fa aqala iyo ka yar. Fain zaada haddii weligiiba uu ka badiyo mahru mithli, saxa nikaaxu, nikaaxu waa ansaxa, bimahri lmithli buu ku ansaxa. Wa fii qowlina yabtulu, wuu burayaa. Labadii qowloo tafriiqu safqaha ku jira weya. Walow nakaxa safiihu bilaa idnin, safiihi idan la'aan hadduu iska guursado, fa baatilun weeye nikaaxiisu. Fain wati'a hadduu jimaacay, lam yalzamhu shay-un, waxba kuma waajibaan, waxba lagu yeelan maayo, mahar kii la magacaabay ama mahru mithli midna laguma laha. Waqiila mahru mithlin baa lagu leeya baa layidhi. Waqiila aqalu mutamawalin, wax maal laga dhigto inta ugu yar baa lagu leeya baa layidhi, si aan budcigii markaa bilaa muqaabil uusan u noqon. Laakiin sida muctamadka lam yalzamhu shay-un, tasaruf maaliya isagu ma laha. Wain lam taclam safahahu, xataa inuu safiihya gabadhu haddaysan ogeyn, waa sidoo waxba ma laha. Waman xujira calayhi, qofka xajir la saaro lifalasin, muflisnimo darteed, yasixu nikaaxu, guurkiisu waa ansaxaya. Wa mu'anu nikaaxi, nikaaxa qarashaadkiisuna fii kasbii bay ku sugnaanayaan, laa fii maa macahu, hantida uu hayo ku sugnaan maayo. Oo acyaanu maalihida uu hayo quramadii ayaa xaqoodii ku tacalluqay sidaan soo maray. Wa nikaaxu cabdin, addoon guurkiis bilaa idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aantii uu guursado, baatilun weeyaan. Wa biidnihi inuu ku guursadana saxiixun weeyaan. Sayidkiisu waa inuu u fasaxo. Sayidku ama nin ha noqda ama haween, xataa haddii haween ay sayida u tahay waa inay u idanto. Walahu idlaaqu lidni, sayidka waxaa u bannaan idanka inuu idlaaqo. Walahu waxaa kaloo u bannaan taqyiidu inuu ku xiro bimra'atin haween, haweentaas guurso, aw qabiilatin ama qabiilo, qabiilkaa ka guurso, aw beledin ama magaalo inuu ku xiro. Walaa yacdulu kama leexanayo addoonkii camaa udina fiihi, wixii la idmay kama leexanayo. Fain cadala batala nikaax, hadduu ka leexdana nikaaxiisu baatil wey. Waladhar wuxuu yahay annahu laysa lisayidi ijbaaru cabdihi cala nikaax, sayidku ma laha addoonkiisa inuu guur ku qasbo, kuma qasbi karo. Walaa caksuhu, cagsigiina ma sugnaanayo, laysa lilcabdi ijbaaru sayidihi calaa an yusawijahu, addoonku xaquma laha inuu sayidkiisa ku qasbo inuu u guuriyo. Haween baan u baahnay ii guuri, maxkamaddii kuma gey karo. Walahu sayidka waxaa u bannaan ijbaaru amatihi, addoontiisa inuu qasbo oo guurkii uu ku qasbo, biayi sifatin kaanat, sifadii ay ahaataba, ama mid yar ha noqoto ama mid weyn, bikra ha noqoto ama hayibo, caaqila ha noqoto ama majnuuna, wuu qasbi karaa. Fain talabat, iyadu hadday dalbatana, lam yalzamhu taswiijuha, inuu guuriyo waajib kuma, yani iyadu kuma qasbi karto. Waqiila waxaa layidhi in xarumat calayhi, haddii xaaraan ay ka tahay taxriiman mu'abadan, lazimahu inuu u guuriya waajib wey. Yacni maxram bayba u tahay, walaashiisoo kale weeyaan, walaashiisoo addoona ama eedadiisa ama habaryartiisoo addoona ayuu milki u leeyahay, milkulyamiin xalaal uguma ah, suurtagal maaha marka isagu inuu u tago abadan, marka inuu u guuriyo waajib weeyaan, sababto icfaaf bay u baahan tahay. Waidaa zawajahaa, marka uu guuriyo gabadha addoonta ah hadduu guuriyo, falasaxu annahu taswiijkaasi bilmilki buu ku ahaanaya, laa bilwilaayati ku ahaan maayo. Milki yacni inuu isagu sayidkeedii yahay oo uu milki u leeyahay ayuu ku guuriyey, ee maaha inuu weli u yahay. Shuruudii wilaayada marka looma baahno. Fayusawiju muslimun, muslim baa guurinaya amatahu addoontiisa alkaafirata ee gaalada. Addoon uu leeyahay oo muslimad baan ahayn buu guurin karaa, bilmilki buu ku guurinaya. Wa faasiqun baa guurinaya addoontiisii, wa mukaatabun baa guurinaya addoontii uu soo gatay. Faasiqu marka waa inagii soo marnay, wilaayo ma uusan lahayn. Mukaatabkuna waa addoon wey, isaga laftirkiisu waa addoon. Walaa yusawiju waliyun, weli ma guuriyo cabda sabiyin, wiil addoon uu leeyahay.
Wiilkiisu addoonka uu leeyahay ma guuriyo. Wayusawiju wuu guuriya amatahu addoontiisa fil asax. Wiilkaani addoonka ragga ah uu leeyahay in la guuriyo culays baa uga imaanaya, sababtoo ah marka haween loo guuriyo haweentaasi biil bay ka rabtaa, waa inuu soo shaqeeyo. Wixii uu soo shaqeey marka biilkaas buu ku bixinaya. Awalna wiilka ayaa sayidkiisa ayaa helayay wixii ka saba, laakiin addoontiisii waa la guurinaya, sababta waxunbaa ugu siyaadayo mahar iyo nafaqo, biilkeediina waa ka dhacayaaho zawjkeedaa biili doona, maharna wuuba ka helaya, marka faa'iida ugu jirta. Baabu maa yaxrumu min annikaaxi, wuxuu u baabiyaa nikaaxa wixii xaaraan, yacni dumarka in la guursada ay xaaraanta tahay ayuu ka hadlaya. Taxrumu waxaa xaaraan noqota al ummahaatu hooyooyin, yacni in la guursado ayaa xaaraan, hooyo lama guursan karo taban. Maxaarimtii buu ka hadlayaa marka. Maxaarimtu imaa binasab wa imaa biradaac wa imaa bilmusaahara, intaba way ku timaa. Nasabka toddoba ayaa xaaraan kuwa qur-aankuna uu sheegay. Hooyooyinkiibaa ugu horeeya. Wa kullu man waladadka, haween walboo ku dhashay, aw waladad ama dhashay man waladaka qof adiga ku dhalay, fa hiya ummuka, hooyada weya. Hooyo marka lagu leeyahay tii adiga ku dhashay oo keliya maha, tii adiga ku dhashay waa hooyo. Dadka aad ka soo farcantay qof ka mida midii dhashana hooyo weya. Hooyadaa midii dhasha waa hooyo, aabbe midii dhasha waa hooyo, awowo midii dhasha waa hooyo, ayeeyo midii dhasha waa hooyo, kulli way soo gelayeen. Walbanaatu gabdhihii baa xaaraan, gabadhii ninku uu dhalay ma guursan karo. Wa kullu man waladtahaa, gabar walbo adigu aad dhashay, aw waladta ama aad dhashay man waladahaa qofkii dhalay, fa bintuka gabadhaadii wey. Tan adigu aad dhashay kaliya maaha, tan adigu aad dhashay waa gabadhaadi, gabadha aad dhashay midda ay sii dhashay waa gabadhaadi, wiilka aad dhashay midda uu sii dhalo waa gabadhaadi. Qultu walmakhluuqatu min zinaahu, gabadha laga abuuray zinadiisa taxilu lahu xalaal bay u tahay. Wayaxrumu cala almar'ati, haweentan waxaa ka xaaraan noqda waladuhaa caruurka min zinan ay ka dhasho, wallaahu aclam. Ninkan haween buu ka zinaystay, gabar bay dhashay, zinadiisii bayna ku dhashay. Isaga gabar uma ah sharcan, kuma abtirsanayso, xuquuqna iskuma laha, ajnabi ayay kala yihiin sharciga marka la fiiriyo. Idan gabadhiisii ma ah, wuu guursan karaa hadduu doono, inkastoo makruuh ay tahay, madaahib kalena waa xaaraan ay yidhaahdeen. Haweentu laakiin caruurka wiilka ay dhasho zina ay ku dhasho waa iyada ayaa hooyo u ah, isaguna waa wiilkeedii, wiilnimadii way sugan tahay, xurmana way isku leeyihiin. Marka ma guursan karo, xaaraan bay ka tahay, iyada hooyanimadeedu way sugan tahay. Wal akhawaatu walaalihii baa xaaraan noqda, wa banaatu likhwati wiilashii walaalaha gabdhaha ay dhaleen, wal akhawaati gabdhihii walaalaha gabdhaha ay dhaleen, walcamaatu iyo eedooyin, walkhalaatu iyo habaryaro ayaa xaaraan noqda. Toddobadiiba intaas baa lagugu sheegay. Gabadhii kula dhalatay isku aabbe iyo isku hooyo, ama isku aabbe ama isku hooyo, wiilasha kula dhashay ee isku aabbe aad tihiin ama isku hooyo ama isku aabbe gabdhaha ay dhalaan, gabdhahaad wada dhalateen saddexdood qaybood gabdhihii ay dhaleen ee abtigaad u ahayd, kuwa wiilasha kula dhashay ay dhaleen adeer baad u tahay, gabdhaha adiga eedooyinka kuwa ah iyo kuwa habaryaraha kuwa ama aayooyinka kuwa ah, intaasoo dhan xaaraan bay kaa yihiin. Wa kullu man haween walboo hiya iyadu ukhtu dakarin nin walaashiis ah, ninkaasoo waladaka adiga ku dhalay, facamatuka eedadaa wey. Nin adiga ku dhalay oo usuushaadii ku jira, haween walboo la dhalatay waa eedada. Aabbaha walaashiis waa eedada, awowe aabba dhalay walaashiis waa eedada, awowe hooyo dhalay walaashiis waa eedada. Nin adiga waalid ku ah oo usuushaadii ku jira, haween walboo la dhalatay eedada wey. Aw ukhtu unthaa, wa kullu man hiya ukhtu unthaa, haween walboo iyadu ah mid dhadig walaasheed, unhadaasoo waladadka adiga ku dhashay, fakhaalatuka habaryarta wey. Haween adiga ku dhashay midii la dhalatay waa habaryarta. Hooyada walaasheed waa habaryar, hooyo hooyadeed walaasheed waa habaryar, aabbe hooyadiis walaasheed waa habaryar. Saasay ku soconaysaa. Wa taxrumu haaulaa'i sabcu, toddobadaasi xaaraan bay noqdaan, biradaaci nuugma ayay xaaraan ku noqdaan aydan sidoo kale. Wa kullu man ardacadka, haween walbo adiga ku nuujisay. Marka waxaa jiraysa ummun min alradaac wa ukhtun min alradaac wa bintun ilaa aakhiri. Toddobadaasoo xaggii nuugmada ayaa jirta. Hooyadii xagga nuugmada ahayd buu rabaa sheekhu marka inuu kuu fasiro.
Hooyada xagga nasabka waa lagu sheegay. Wa kullu man ardacadka, haween walbo adiga ku nuujisay, hooyadaa weeye. Aw ardacat, ama nuujisay, man ardacadka, haween adiga ku nuujisay, hooyadaa wey. Aw man waladaka, ama qof adiga ku dhalay nuujisay, hooyadaa bay nuujisay, ama aabe ama awowe ama ayeeyo, waa hooyada. Aw waladat murdicataka, ama midda ku nuujisay bay dhashay, hooyadii dhashay ama hooyadii sii dhashay weeyaan, waa hooyada. Aw daa labanihaa, midda ku nuujisay caanaheeda ninkii lahaabay dhashay. Fa Ummu radaacin, hooyo nuugma weeye, hooyo nuugma ayay noqonaysa. Islaantii shanta jeer ku nuujisay iyada midii dhashay waa hooyada. Ninkii qabay oo caanaha u sabab ahaa midda dhashana waa hooyada, waa ayeeyo. Ummun min aradaac wey. Waqis ilbaaqi, inta kalena uga qiyaas qaado, wa ukhtun min aradaac iyo bintun min aradaac ilaa aakhirihi, taas baad uga qiyaas qaadanaysaa, shuruucdana waad ka helaysaa. Walaa yaxrumu calayka, xaaraan kaa noqon maayo, man ardacat, xaaraan kaa noqon mayso, man ardacat, haween nuujisay, akhaaka, walaalka, wa naafilataka, iyo caruurka aad awowe u tahay. Waladulwaladka ayaa naafilo la yidhaahdaa. Gabar haween nuujisay adiga walaalkaa xaaraan kaa noqon mayso, laakiin hooyadiis hadday ahaan lahayd xaaraan bay kaa noqon lahayd, xaaraan ayay kaa noqon lahayd. Wa naafilataka, waladulwalad midii nuujisay xaaraan kaama aha, waladulwalad midii nuujisay xaaraan kaama aha. Haddii nasab ahaan midii dhashay ay noqon lahaydna xaaraan bay kaa noqon lahayd. Oo waladulwalad midda dhashay waa gabadhaadii ama waa wiilkaa gabadhuu qaba, labada mid wey. Ilmahaad awowaha u dhashay ama gabadhaadiibaa dhashay ama wiilkaagu gabadhuu qaba ayaa dhashay, marka xaaraan bay kaa noqon lahayd. Walaa Ummu murdicati waladika, walaa Ummu murdicati waladika, waladkaaga tii nuujisay hooyadeed xaaraankaama ah, wa bintuha, iyo gabadheedii. Ilmaha aad adigu dhashay tii nuujisay, middii iyadu dhashay hadday ahaan lahayd oo xaaskaagii weeyaane, xaaskaaga hooyadeed iyo gabadheedu waa kaa xaaraan. Walaa ukhtu akhiika binasabin walaa radaacin, walaalkaa walaashiis nasab walaal ugu ah ama nuugmo walaal ugu ah, adigana aan walaal kuu ahayna xaaraankaama ah. Wahiya midaasu ukhtu akhiika liabiika, walaalkaa kugu aabbaa walaashiis weeyaan, liummi, oo isaga ku hooya. Wa cagsu, iyo cagsigiis, ukhtu akhiika liummika liabiihi, walaalkaa kugu hooyo ah mid ku aabbaa wey, walaalkaa kugu hooyaa ayay ku aabbatay, waad guursan kartaa. Ama walaalkaa kugu aabbaa ayay ku hooyo tahay, walaalkaa kugu aabbaa ayay ku hooyo tahay, ama walaalkaa kugu hooya ayay ku aabbatay. Wataxrumu, xaaraan bay noqotaa, zawjatu man waladta, wiilka aad dhashay xaaskiisu, aw waladaka, ama kan ku dhalay aabbaha ah xaaskiisu xaaraan bay noqonaysaa. Min nasabin aw radaacin, xagga nasabka iyo xagga nugmada labadaba xaaraan bay ku noqonaysaa. Xagga nasabka ama xagga nugmada kii adugu aad dhashay ama ku dhalay, waladta min nasabin aw radaac, aw waladaka min nasabin aw radaac, zawjadiisu waa kaa xaaraan. Oo adiga wiilka aad dhashay xaaskiisii ma guursan kartid, xaaraan bay kaa noqotay. Aabbaha haweentii mar uu guursaday uu nikaacsaday ma guursan kartid, ama aabbaha kuugu noqdo xagga nasabka ama xagga radaaca. Wa ummahaatu zawjatika, xaaskaaga hooyooyinkeed baa kaa xaaraana, min uma min nasabin aw radaaci, xaaskaaga hooyadii dhashay nasab ahaan ama nuugma aha. Wakadaa sidoo kale waxaa banaatuhaa, gabdhaha xaaskaaga, min nasabin aw radaac weeye, in dakhalta bihaa, haddii iyada aad u galmooto. Waman wadi'a, ninka jimaaca, imra'atan, haween, bimilkin, milkulyamiin ku jimaaca, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraan noqda, ummahaatuha. Marka waxaa lagu soo sheegay nasabkii iyo nugmadii iyo musaaharadii. Musaaharadu afartan u dambaysa weya: zawjatu libni iyo zawjatu labi iyo Ummu zawja iyo bintu zawja, afartaa wey. Waman wadi'a imra'atan bimilkin, ninka haween ku jimaaca milkulyamiin, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraan noqda, ummahaatuhaa, hooyooyinkeed, wa banaatuhaa, iyo gabdhaheedii. Wa xarumat, iyaduna xaaraan bay ka noqotay, calaa aabbaa'ihi, aabbayaashiisa, wa abnaa'ihi, iyo wiilashiisa. Marka milkulyamiinku nikaaxi buu halkaa kala mid yahay. Wakadaa sidoo kale waxaa almawtuucatu, midda la jimaacay, bishubhatin lagu jimaacay, shubhado fii xaqii, ninka xaggiisa ku sugan. Qiila waxaa la yidhi aw xaqiha, ama iyada xaggeeda ku sugan. Lalmasniyu biha, tii laga sinaysa lama mid aha. Haweenta ninkan ugu tegay nikaax buu ugu tegay, waa la fahmay. Ama milkulyamiin buu ugu tegay, waad fahamtay. Ama shubha ayuu ugu tegay, xaaskiisii buu u malaynayay maalan, ama nikaax faasid ayuuba ku guursaday.
Shubhaduna isaga xaggiisa inay ka timaad baa muhiima. Labadoodaba shubhadu way ku wada jirtaa, ama isagay shubhadu ku jirtaa, iyadu waaba ogeed ninkeedii inuusan ahayn, maca daalika way ogolaato oo zina ayay u qasaday. Isaga xaggiisaa la fiirinaya. Isaga xaggiisa mar haddii shubha ay jirto, waxaa ku sugnaanaysa xurma tahbutu bihaa shubhada, yahbutu bishubhati alxurmatu lalmaxramiyatu. Maxram noqosho laakiin ku sugnaamayso, maxram weeye ma ah. Oo gabadhaa shubhada uu ugu tegey aabbihii iyo wiilkiisaba xaaraan bay ka tahay, laakiin maxram uma ah. Isagana hooyadeed iyo gabadheeda xaaraan ayay ka yihiin, laakiin maxram uma aha, maxram uma ah, ajnabi bay ka yihiin. Qiila aw xaqihaa, iyada xaggeeda oo keliya xataa shubhadu hadday ka timaadana sidaas oo kale buu leeyahay qiilku, laakiin ictibaar ma laha. Hadduu isaga shubha aysan jirinoo zina uu qasday, iyadaa laakiin qaldanayd, ictibaar ma laha. Lalmasniyu biha, tan laga zinaysta sidaa maaha, oo zinada laa tahbutu biha xurmatun walaa maxramiya, xurmo iyo maxram noqosho iyo nasab midna ku sugnaan maayo. Tii uu ka zinaystay hooyadeed buu guursan karaa, gabadheedii buu guursan karaa, tii isagu uu ka dhalay ayuuba guursan karaa, sidaan soo maray. Iyadana aabbihiis bay guursan kartaa iyo wiilkiisa. Walaysat mubaasharatun, baashirid bishahwatin, shahwo lagu baashiraayo, ka watin jimaac oo kale maa fil adhari, oo haweenta uu jimaacay iyo midda uu la baashiray isku mid ma aha. Waxaa xurmadu ay ku sugnaanaysaa waa jimaac. Walow ikhtaladat maxramun, haddii mid maxram ay ku daranto, biniswati qaryatin kabiiratin, magaalo weyn dumar jooga, nakaxa minhunna, dumarkaas wuu ka guursadaa. Waxaa li magaaladan caasimadda ah gabar adiga kula dhalatay baa joogta, gabdhihii kalena kama yaqaan. Marka gabar walba uu la hadlo waxaa suurtagala tii walaashiisa ahayd inay tahay, laakiin meeshu meel weyn weeyaan, kumanaan dumara baa ku nool. Wuu ka guursanaya, gabar buu ka guursanaya. Gabadhaas uu ka guursadana waxaa li laa tanqudu wuduu'uhu, laa tanqudu wuduu'ahu, weysada kama jebiso, sababta waxaa suurtagala walaashiisa inay tahay, weysadii ka jebin mayso. Laa bimaxsuuraatin, laa in ikhtalatat maxramun bimaxsuuraatin, tii maxramka ahayd haddii ay ku daranto dumar kooban oo la tiri karo kama guursan karo weeye. Dumar la tiri karo 10, 20, 100 ilaa 200 meelahaasoo kale baa lagu qiyaasaa. Wixii ka badanna markaa maxsuur maaha. Dumar kooban, tuulo yar weeyaanoo waa dumarka joogoo dhanba ee la guursan kara matala waa 100 ama wax la mid ah, kama guursan karo maxram hadday ku jirto. Walow tara'a, hadduu yimaado, dib ka yimaad, mu'abidu taxriimin, xaaraamayn mid abad ka dhiga, calaa nikaaxin, nikaax hadduu ku yimaad, qatacahu, nikaaxii wuu goynaya. Ka wadci zawjati abiihi, aabbihii xaaskiisii inuu u tago oo kale wey, aw ibnihi, ama wiilkiisa xaaskiisii inuu u tago, bishubhatin uu ugu tago. Shubhadaasi taxriim bay keenaysa sida hadda aan soo marnay. Iyadoo nikaax jire bay ku timid, nikaaxii meesha ayuu ka baxaya, nikaaxaasi wuu fasakhmaya. Aabbihii xaaskiisii buu ku qaldamay, xaasnimadii way ka baxday, way ka fasakhantay. Ama wiilkiisa xaaskiisii buu ku qaldamay, wiilkii way ka fasakhantay. Waxaa kaloo la mida zawjkii hadduu islaanta uu qabo hooyadeed ku qaldamo ama gabadheedii bishubha, iyadana nikaaxiisa wuu fasakhmaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, jamcu lmar'ati wa ukhtihaa, haweenta iyo walaasheed in la kulmiyo, nikaax lagu kulmiyo, aw camatiha, ama eedadeed, aw khaalatiha, ama habaryarteed, min radaacin, nuugmo ugu ah walaal ama eedo ama habaryar, aw nasabin, ama xagga nasabka iyo abtiriska. Fain jamac bicaqdin, hal caqdi hadduu ku kulmiyo, batala, baatil, yani maba xirmayo. Hal mar baa lagu xiray laba gabdhood oo wada dhalatay, ama gabar iyo eedadeed ama gabar iyo habaryarteed, batala, baatil weeye. Aw muratiban, isagoo kala hormarinaya hadduu kulmiyana, fathaanii, caqdiga labaad baa baatil ah. Isagoo mid qaba ayuu walaasheed soo guursada ama eedid ama habaryarteed, labaad nikaaxeeda baatil. Waman xaruma jamcuhumaa, labadii in la kulmiyo ay xaaraan noqoto, binikaaxin lagu kulmiyo, xaruma fi lwad'i, xaruma jamcuhuma, waxaa xaaraan noqonaysa in lagu kulmiyo fi lwad'i, jimaacid, bimilkin, milkulyamiin lagu jimaaco. Laa milkuhuma, in la wada milki yahay xaaraan maaha. Laba haweena oo wada dhalatay matal, ama eeddo isu ah ama habaryar isu ah, in uu wada guursado mamnuuc bay ahayd. Milkulyamiin inuu ku wada jimaacana mamnuuc weeye, laakiin milkigiisa inay soo wada galaan mamnuuc maaha. Fain wati'a waaxidatan, mid hadduu u tago, xarumat ilukhra, tii kale xaaraan noqota, xataa yuxarima aluulaa, ilaa midda hore uu iska xarimo, bibaycin, gadid uu isaga xarimo, aw nikaaxin, ama inuu guuriyo, aw kitaabatin, mukaataba inuu ka dhigo. Laa xaydin, Haddii xayd ay xaaraan uga noqoto, tii kale xalaal u noqon mayso. Wa ixraamin, iyo ixraam ay gashay ama isagu uu galay. Wakada sidoo kale waxaa rahnun, rahnigiiba fil asaxi inuu rahan u dhigo. Laba gabdhoodoo wada dhalatay ayuu milkiyey oo addoommo u ah. Mid buu marka jimaacay, tii kale xaaraan bay ka tahay, ilaa jimaac inuu ku kulmiyo lama ogolo. Middaa kale waxay xalaal u noqonaysaa tii hore uu jimaacay marka ay xaaraan ka noqoto, oo matal wuuba iska gadayba, ama milkigeedii buu iska wareejiyey, ama nin buu ku nikaaxiyey, ama caqdi kitaaba ayuu la galay, tii kale markaa xalaal bay u tahay. Laakiin taxriimkaasi waa inuu yahay mid macno leh. Hadduu yahay mid yaroo mu'aqada, gabadhii waa tii hore xaa'ida ah, intaas yaroo xaydka ay leed unbay xaaraan ka tahay, ama xaj ama cumray xiratay, ama rahan buu u dhigay, taas marka taxriim macnole ma aha, tii kale xalaal ku noqon mayso. Walow malakaha hadduu milkiyo, uma nakaxa ukhtaha, kadibna walaasheed uu guursado, aw cakas ama uu cagsiyo, oo mid buu guursaday kabacdiina walaasheed buu soo milkiyey, xallat ilmankuuxatu, midda la nikaaxsaday baa xalaal noqonaysa, duunahaa duuna almamluuka, tan kale xalaal ma noqonayso. Oo halkan waxaa xoog badan nikaax, halkan nikaax ayaa milkulyamiinka ka xoog badan. Waxaa la yidhaahdaa marka annikaaxu aqwaa min milki lyamiini cinda tacadudi almaxalli. Maxalku markuu badan yahay nikaax ayaa xoog badan. Laba gabdhood weeyaan, iyadii laftirkeedii maaha, miduu qabay hadduu milkiyo way noo imaan doontaa. Gabar buu markaa qabay, walaasheed ayuu soo milkiyey, ama mid buu milkulyamiin ku haysto, walaasheed buu guursaday, xallat ilmankuuxatu duunaha, nikaaxa hadda xoog badan. Walilcabdi addoonku wuxuu leeyay imra'ataani, laba haween ayuu guursan karaa. Walilxuri, kii xurkana, arbacun, afar buu leeyahay, faqad oo keliya. Fain nakaxa khamsan, shan hadduu guursado, macan wadajir, batalna batala nikaaxuna, caqdigooda baatil wey. Aw muratiban, isagoo kala hormarinaya hadduu guursadana, falkhaamisatu, midda shanaad ayaa nikaaxeedu baatil yahay. Wataxilu lukhtu waalkhaamisatu, walaasha iyo midda shanaadi xalaal bay noqdaan, fii ciddati baa'inin, dalaaq baa'ina ciddadiis bay xalaal ku noqdaan, laa rajciyatin, rajciyadii xalaal kuma noqdaan. Gabar buu qabay, saddex dalqa ayuu ku furay ama khulci ayuu ku furay, walaasheed wuu guursan karaa iyadoo tii hore ciddada ay ku jirto. Ama afar dumar ayuu qabay, mid ka mida ayuu saddex ku furay ama khulci buu ku furay, mid kale wuu guursan karaa. Amaa haddii tii hore hal dalqo ama laba dalqo uu ku furay oo rajci ah, oo rajciye ciddadeedii ay ku jirto, walaasheed ma guursan karo. Haddii tii afraad iyadoo ay ahaydna mid kale ma guursan karo. Waidaa tallaqa alxuru halaaan aw ilcabdu talqatayn, ninkii xurkaa xaaskiisa hadduu saddex dalqa ku furo ama kii addoonkaa laba dalqa uu ku furo, lam taxila lahu, xalaal uma noqoto, xataa tankixa, ilaa ay guursato nin kale. Wa taqiiba biqubulihaa, qubulkeedana ay gasho, xashafatuhu, kaa xashafadiisa, aw qadruha, ama qadarkeed ay gasho, bishardi alintishaari, xashafada ama qadarkeed dakarka ay ku taallaa inuu muntashir yahay, mid kacsan inuu yahay shardigii. Wasixati nikaaxi, nikaaxa ansixidiisa shardigeed, nikaaxaas waa inuu saxiix iyo faasid uusan ahayn. Wa kowni, iyo ninkaas ahaanshihiisa shardigeed, miman yumkinu jimaacuhu, mid inuu wax jimaaca ay suurto gelayso inuu yahay. Laa tiflan, caruur waa inuusan ahayn waxba aan tari karin, cala almadhabi haddii lagu socdo, fiihinna masaa-ishaasoo dhan. Marka haddii ninkii xurka ah xaaskiisa uu saddex dalqa ku furo, ilaa nin kale ay soo marto isagii xalaal uma noqonayso, ma guursan karo. Ninkaa kale inay soo marto marka shuruud bay leedahay. Ninkaas waa inay guursato, guurkaas waa inuu saxiix iyo faasid uusan ahayn, guurkaas waa inuu u galmoodo, waa inuu u galmoodo, uu jimaaco. Jimaaca intii ugu yarayd baa marka lagu cadido xashafadiisa, birgooyada inta marka la gudo dakarka ama xubinta taranka ee ninka ka soo baxda, ama intaas hadday ka go'an tahay qadarkeed, waa in meesha uu galo. Bishardi alintishaar, wax gacanta lagu gelinay maahan, waa inuu isagu shaqaynayo. Midkaa jimaaca samaynayana miman yumkinu jimaacuhu waa inuu yahay, oo caruur yaroo jimaacuusan ka suurtogelin hadday guursato ee ay tiraado wuu ijimaacay, ma soconayso. Laa tiflan waa inuusan ahayn cala almadhabi fiihin. Walow nakaxa hadduu guursado midkaa dambe, bishardi idaa wati'a tallaqa, bishardi gabadhaas marka uu u tago inuu furayo, aw baanat, ama inay baa'ina ka noqonayso, wayba ka furmaysaaba, aw falaa nikaax, ama wax nikaax layidhaa maba jiraanba, markuu u tago wixii ka dambeeya, batala, baatil wey nikaaxaasi, maba ansaxayo.
Wa fi tadliiqi furidana qowlun baa ku jira. Ninka muxallil weeya. Marka gabadhii lagu xiray baa lagu yidhi gabadhan waa lagugu nikaaxi bisharti annaka idaa wati'ta tallaqta, markaad u tagto waad furaysa. Ma nikaaxaasi ma ansaxay marka horeba, marka horeba ma ansaxay, tacliiqaas buusan ku ansaxay. Ama waxaa lagu yidhi bisharti annaka idaa wati'ta taluqat minka aw baanat, baa inay kaa noqonaysa ama caqdigii uu fasakhmaya, aw falaa nikaaxa, nikaaxba ma jiro markaad u tagto kabacdi way iska tegaysaa, kii hore guursanaysaa. Waxaasoo dhan baatil weeye, liannahu darbun min almutca, mutcadii nooc ka mida weeyaan. Mutcadii yani muddo kooban ilaa uu ka jimaac unbay xaaskiisa tahay, kabacdina nikaaxiibu waa dhammaaday, darbun min almutca wey. Waa haddii caqdiga lagu sheego shardigaas weya, caqdiga haddii lagu sheego. Ama haddii niyada ay ku jirto, niyada hadday ku jirto isagaa sidaa niyeysan, markuu u tago oo kii kale ay xalaal u noqon karto inuu iska furo, caqdigu uu ansaxaya, xaaraanna maaha, laakiin makruuh wey. Ama wayba ku heshiiyeen, laakiin caqdiga ka hor bay ku soo heshiiyeen. Warkaas waxaa la isku fahmay caqdiga inta aan la samayn, kabacdi caqdiga shardiga laguma sheegin, caqdigu waa ansaxaya maca alkaraahati, iyadoo karaaha ay la socoto. Hadhowna xaaskiisii weeyaanoo inuu furo iyo inuusan furinba isagaa khiyaar u leh. Faslun fii nikaaxi man fiiha riqun wa tawaabicuhu, tii addoonnimo ay ku jirtay guurkeeda iyo wixii la socday buu ku saabsan yahay. Gabar addoona in la guursado ama in la guuriyo. Laa yankixu ma guursado man yamlikuhaa, gabar uu milki u leeyahay oo addoontiisa ma guursan karo, aw bacdahaa ama bacdigeed uu milki u leeyahay, isagii qof kale ayaa wada leh, ma guursan karo. Milkulyamiin bay xalaal ugu tahay keligiis hadduu leeyahay. Walow malaka hadduu milkiyo zawjatahu xaaskiisii oo addoon ahayd, gabar addoon uu guursaday, kabacdi isaga ayaaba milkiyey oo waa gata ama waa la siiyey, aw bacdaha ama bacdigeed uu milkiyo, batala nikaaxu, nikaaxiisu waa buray, batala nikaaxu, nikaaxiisu waa buray. Oo hadda milkiga ayaa ka xoog badan nikaax. Almilku aqwaa ida itaxada almaxalu, hal gabara weeyaan, hal gabar ah marka ay tahay milkiga ayaa xoog badan. Markii maxalku laba gabdhood ay ahaayeenna waa nagii soo marno, nikaax ayaa xoog badnaa. Xallat ilmankuuxatu waa inagii soo marno. Almilku aqwaa ida itaxada almaxalu wannikaaxu aqwaa idaa tacadada almaxalu. Walaa tankixu ma guursato gabadhu man tamliku nin ay milki u leedahay oo addoonkeedii ah, aw bacdu ama qaarkiis ay milki u leedahay. Hadday guursato, haddii ay milkiso ninkii iyada qabay, nin addoon ah ayay guursatay, kabacdiina way milkisay ama bacdigiis bay milkisay, nikaaxi wuu fasakhmaya. Walalxuru ninkii xurka ah ma guursado amata khayrihi, nin kale ama qof kale addoontiis ma guursado, ilaa bishuruutin, shuruud afara in la helo maaha. Addoon adiga aad leedahay ma guursan kartid, addoon qof kale uu leeyahana ma guursan kartid oo xaaraan weeye, ilaa shuruud in la helo maaha. Waxaa loo adkaynayaa gabadha addoonta ninku markuu guursado ilmuhu iyaday raacayaan oo addoommo ayay noqonayaan. Ninkii iyada lahaa, qofkii iyada lahaa ayaa ilmahana yeelanaya. Shuruuddu waxay tahay anlaa takuuna taxtahu, hoostiisa inaanay ahayn oo uusan qabin xuratun gabarh xuraa tasluxu lilistimtaac oo istimtaaci saalix u ah. Qiila waxaa la yidhi walaa gayru saalixatin, mid aan saalix u ahayn xataa jimaaci istimtaaci waa inuusan haysan, yacni xaas waa inuusan qabin uu ku istimtaaci karo, xaas uu ku istimtaaci karo waa inuusan qabin. Xataa hadduusan ku istimtaaci karinna aslanba xaas waa inuusan lahayn buu qiilkaasi leeyahay. Tanuusan ku istimtaaci karin matala waa majnuun ama waa maciiba ama waa sagiira. Wa an yacjiza waa inuu awoodi waayo can xuratin gabar xuraahu tasluxu u suubata isaga, gabar xuraa oo uu guursan karo meeshaba waa ka waaye, ama maharkeedii ayuusan bixi karin walow kitaabyaba ha noqotay xuradu. Qiila aw laa taslux, ama xataa midaan u suuban waa inuusan awoodin. Falow qadara hadduu awood u yeesho calaa qaa'ibatin calaa tasawuji xuratin qaa'iba, gabar xuraa oo meeshaan ka maqan inuu guursado ayuu awoodaa. Xallat amatun, addoon baa xalaal noqonaysa inuu guursado. In laxiqahu mashaqatun daahiratun fii qasdiha, mashaqo muuqata hadday ka soo haleelayso aadidda xuradaas maqan uu aadayo, intuu usii socdo ayuuba ku dhibaatoonaya. Aw khaafa zinan, ama zina uu ka cabsado muddatahu, muddada uu u qasdayo uu usii socdo, intuu usii socdo muddadeeda ayuuba zina ka cabsanaya, ma dhowa. Marka isagoo aan awoodin bay la mid taha taas. Walow wajada xuratan, hadduu xuro helo bimu'ajalin, bimahrin mu'ajalin, mahar dayna uu ku helo. Hadda mahayo lacagu mahar uga dhiga, laakiin dayn baa layidhi waa lagugu guurinaya. Aw biduuni mahri lmithli, ama mahrulmithl wax ka yar ayuu ku helay, mahrulmithligeedii ma awoodo, ka yar baa lagugu siinayaa baa la yidhi.
Falasaxu wuxuu yahay xillu amatin fi luulaa, tan hore oo mu'ajalka uu ku helay addoon baa xalaal ah, sababtoo hadda hadduusan hayn hadhowna inuusan hayn baa suurtagal oo loo sheegto mashaqa ay ka timaad. Duuna thaaniyati, ta labaadoo biduuni mahr mithlu uu ku helay, oo markaa waxa uu ka cararay waxay hadhow baa lagugu manno sheeganaya, gabar baan bilaash kugu siinay ama wax yar baan kugu siinay ayaa hadhow lagugu manno sheeganaya. Manno sheegadashadaas laakiin waa daciif baa la yidhi, wax iska yar weeyaan. Shardiga saddexaad wuxuu waa an yakhaafa inuu ka cabsado zinan, zina buu ka cabsanaya, ma sabri karo, wuxuu u baahan yahay haween. Falow amkanahu, hadday u suurto gasho tasarin, addoon samaysasho, addoon inuu ka dhigto milkulyamiin, mid uu ku jimaaco, inuu soo gato maalan ama si kale uu ku helo, falaa khawfa, khawfu zina markaa ma jiro. Khawfu zina hadduusan jirinna addoon inuu guursadaa ma jirto, uma bannaano. Addoon isagoo soo gada kara ma guursanayo addoon. Wa islaamuha, shardiga afraad, gabadha addoonta uu guursanayo muslim waa inay tahay, muslimad waa inay tahay. Wa taxilu lixurin wa cabdin kitaabiyeyni, qof xur ah oo kitaabi ah ama addoon kitaabi ah waxaa xalaal u ah amatun kitaabiyatun baa xalaal u ah cala saxiix. Laa licabdin muslimin, addoon muslima, addoon aan muslimad ahayn xalaal uma ah filmashhuuri. Kan xurkaana addoon aan muslimad ahayni xalaal uma noqonayso. Afartaa shardi marka la helo ayuu guursan karaa gabadha addoonta. Waman bacduhaa raqiiqun, gabadha qaarkeed addoon uu yahay, ka raqiiqatin, addoon dhammaystiran tii ahayd oo kale weeye, mubacadada midda ah. Walow nakaxa xurun amatan bishardihi, nin xuri haddii gabar addoona uu guursado shardigeedii uu ku guursado, uma aysara, kadibna hanti uu yeesho, aw nakaxa xuratan, ama xuro uu guursado, lam tanfasikh ilamatu, addoontii nikaaxeedii ma fasakhmayo, addoonta nikaaxeedii ma fasakhmayo. Oo qaacidadu waxay tidhaahdaa yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa, yuqtafaru fi dawaam maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Walow jamaca, hadduu kulmiyo, man laa taxilu lahu amatun, mid addoon aysan xalaal u ahayn, xuratan wa amatan hadduu kulmiyo, bicaqdin uu ku kulmiyo hal caqdi, hal mar buu wada guursaday, batalat ilamatu, addoonta ayaa nikaaxeedu burayaa, lalxuratu, laa nikaaxu lxura, midda xurada nikaaxeedu ma burayo fil adhaari. Tafriiqu safqa ayaa lagu soconaya. Faslun fii xilli nikaaxi alkaafirati wa tawaabicihi. Yaxrumu, waxaa xaaraan noqda nikaaxu man, gabar guurkeeda, laa kitaaba lahaa, kitaab aan lahayn, ka wathaniyatin oo kale wey, wa majuusiyatin iyo majuusiyad. Gabar aan muslimad ahayn, kitaabiyadna aan ahayn, gabar gaalaa weeyaan, yahuudiyadna ma aha, nasraaniyadna ma aha, ee waa wathaniyad, midda sanamka iyo waxyaalaha la midka kuwa caabudo oo kale wey, ama waa majuusiyad, kuwa dabka caabuday ka mid tahay, ama waa mulxidad oo diin oo dhanba ma laha, wax diina maba sheegato. Qofka muslimka, ninka muslimka inuu guursado waa xaaraan, ma ansaxayso. Wataxilu, waxaa xalaal noqota kitaabiyatun, gabar kitaabiyada. Gabar kitaabiyadu yahuudiyada ama kirishtana wuu guursan karaa, shuruud bayna leedahay. Laakiin tukrahu xarbiyatun, laakiin mid xarbiyada inuu guursadaa makruuh weeye. Wakadaa dimiyatuna waa la mid cala saxiix, inuu guursado waa makruuh, sababtoo ah in isaga ay fitnayso ama ilmaha ay ka fitnayso diintii ayaa looga cabsanaya, xataa dimiyad hadday tahay, gaaladii muslimiinta ku hoos noola. Haddii xarbiyad ay tahay, intaas waxaaba usii dheeri ah iyadoo dagaal ku jirta, dagaalkii dhexdiisa hadhow in laga qabsado, la addoonsado baaba suurtagal ah, in la addoonsado ayaaba dhici karta. Waalkitaabiyatu, kitaabiyaduna yahuudiyatun weeyaan aw nasraaniyatun, gabar yahuudiyada weeye ama gabar kirishtan ah oo diintii yahuudinimada ayay haysataa ama diintii kirishtanka ayay haysataa. Adduunka hadda wadamo badanoo awal kirishtan ahaan jiray ma haystaan diintii nasraaniyada ma haystaan. Hadda waxaa la yidhaha waddamada reer galbeedka 70% dadka ku nool mulxidiin weeye, diin oo dhanba ma aaminsana. Marka waxaa laga hadlaya gabar diintii haysata, yahuudinimada ama nasraannimada. Laa mutamasikatun, mid ku dhegan maaha, bizabuuri, zabuur oo nabiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey ayaan haysanaa qolo leh, wakayri iyo kayrkii, suxufu Ibraahim, kitaab kale oo kitaabkii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise aan ahayn qolo sheeganaysa inay haystaan, gabadhoodu ma soo gelayso kitaabiyada, kitaabiyad ma soo gelayso. Fain lam takun ilkitaabiyatu israa'iiliyata, midda kitaabiyadahi israa'iiliyad haddaysan ahayn, reer Bani Israa'iil, yacni Nabiyullaahi Yacquub mid ku abtirsata haddaysan ahayn, faladharu wuxuu yahay qowlka xoogga badan xilluha inay xalaal noqonayso oo kitaabi ahaan loo guursan karo.
In culima, haddii la ogaaday, dukhuulu qowmihaa, qoladeedu inay galeen, fii dalika diin, diintaas yahuudiyadda ama nasraaniyada, qabla naskhi, intaan la nasakhin, wa taxriifihi, aan la qalloocin oo la bedelin. Waqiila waxaa liyakfi, waxaa ku filan qabla naskhi, intaan la bedelin, walow bacda taxriif haba galeen. Haddii israa'iiliyad ay tahana waxaa shardiga anlaa yuclama dukhuulu qowmiha fii dalika diini bacda naskhihi. Haddii israa'iiliyad aysan ahayn, reer Bani Israa'iil aysan ku abtirsan, waxaa shardi ah aabbayaashii diintaas inay galeen intii diintaas aan la nasakhin oo aan la taxriifin in la ogaado. Oo yahuudiyad hadday tahay maalan, aabbayaashee diinta yahuudiyadda waxay qaateen Nabiyullaahi Ciise intaanba la soo dirin, Towreedna aan la bedelin ayay diintaas qaateen. Kabacdii ma aha israa'iiliyad, ma aha yahuudinimo ayay sheeganaysaa. Aabbayaasheedna diintaas waxay qaateen Nabi Ciise markii lasoo diray kadib, ama waxay qaateen markii diintii Nabi Muuse la taxriifiyey kadib, ama waan ku shakin oo ma hubno qabla naskhi wa taxriif inay galeen, laba in la guursadaa xalaal ma aha. Haddii nasraaniyada tahana sidoo kale wey. Marka waxaa shardiya gabadha kitaabiyadda ee yahuudiyadda ama nasraaniyadda ah, israa'iiliya haddaysan ahayn, aabbayaashee diintaas inay qaateen intii aan la nasakhin oo aan la taxriifin. Haddii nasraaniyada tahana, Nabiyullaahi Moxamed intii aan la soo dirin waa inay nasraaniyadda ay qaateen, weliba intii injiilka aan la taxriifin. Israa'iiliyada hadday tahana waxaa shardiya anlaa yuclama dukhuulu qowmiha fii dalika addiini bacda naskhihi, qoladeedu diintaas inay galeen mar la nasakhay kabacdi inaan la ogeyn. Haddii marka la og yahay qabla naskhi, diintaas intaan la nasakhin inay galeen, israa'iiliyad wey iyadu, Nabiyullahi Yacquub, Israa'iil waa Yacquube, ayay ku abtirsanaysaa. Waxaa la ogyahay marka diintaas inta aan la nasakhin aabbayaasheed inay qaateen. Yahuudiyad hadday ahayd Nabi Ciise intaan la soo dirin, nasraaniyad hadday tahana Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam intaan la soo dirin, walow bacda taxriif ba ha galeene, walow bacda taxriif ba ha galeen. Ama lama oga qabla naskhi miya mase bacda naskhi marka ay galeen aabbayaasheed diintaas lama oga, iyada markaas xalaal. Israa'iilinimadu marka waxbay u faa'iideynaysaa, shuruuddii baa ka khafiifaysa. Laakiin qolo mar dhow in la og yahay bacda naskhi, yani Nabiyullaahi Moxamed sal Allahu alay wasalam markii Allah uu soo diray kabacdi qolo yahuudnimo qaadatay ama kirishtaannimo qaadatay, gabdhoodu xalaal maa mutlaqa, kuwaas gabdhoodu xalaal maa. Kuwii waagaa hore ka soo farcamay, kuwii diinta qaatana waxaa shardiga diintii weli inay haystaan oo maarata ilxaad aysan qaadan. Walkitaabiyatu, gabadha kitaabiyadda, almankuuxatu ee la guursaday, ka muslimatin, gabar muslimada bay la mid tahay, fii nafaqatin, biilkii bay kula mid tahay, wa qasmin, iyo hoyaadkii qaybintiisii, wa talaaqin, iyo furiinkii muslimadii bay kula mid tahay. Wa tujbaru, waa lagu qasbaya, calaa gusli xaydin wa nifaasin, xaydkii nifaaska inay ka qubaysato waa lagu qasbaya, lixaqi zawj wey, si zawjka ay xalaal ugu noqoto. Wakadaa sidoo kale waxaa janaabatun, guslu janaaba waa lagu qasbaya. Wa tarku akli khinsiirin, doofaarka cunidiisa inay ka tagtana waa lagu qasbaya fil adhaari, haddii kale mustaqdar bay noqonaysaa oo zawjkii xaqiisiba meesha ka baxaya. Wa tujbaru hiya, gabadha kitaabiyadda waa la qasbaya, wa muslimatun, iyo tii muslimadda ahaydba, calaa qasli maa najusa min acdaa'ihaa, xibnaheeda wixii najaasoobay inay mayraan waa lagu qasbaya. Wixii najaasa ee jirkeeda gaara inay mayrto waa lagu qasbaya, xataa hadday muslimo tahay, oo si markaa zawjka uusan u istiqdaarin iyadoo najaasa ay ku taallo, zawjka uma dhowaa karo. Wa taxrumu, xaaraan weeyaan, mutawalidatu, mid ka dhalatay, min wathaniyi, nin wathani ah, sanam caabuda, wa kitaabiyatin, iyo hooyo kitaabiyada. Gabar yahuudiyada ama nasraaniyada iyo nin wathani ah ayaa iska dhalay, xaaraan weeyaan, lama guursan karo. Wakada cagsu, cagsuguna waa la midoo nin isagu yahuudi ama nasraaniya iyo gabar wathaniyada baa iska dhalay, xaaraan weeye, taqliiban lilxaraam, xaaraantii baa la qaalib yeelaya. Wain khaalafat isaamiratu lyahuuda, qolada saamiriyiinta la yidhaah haddii yahuudda ay khilaafaan, wasaabi'uuna, qolada saabi'iinta la yidhahna annasaara ay khilaafaan, fii asli diinihim ay ku khilaafaan, xarumna, gabdhahoodu xaaraan wey. Wailaa haddii kaloo aysan aslu diin ku khilaafin, furuucu diin ay ku khilaafaan, falaa, xaaraan maaha. Saamiradu waa qolo yahuud ka mida. Marka yahuud haddii aslu diin ay ku khilaafaan oo yahuuddu ay leeyihiin kuwa innaga nama sheegtaan, sida innaga qolo ahlubidac maalan haddii usuul diin ay nagu khilaafaan oo aan gaalaysiino dheeraan kuwa muslimiin ma aha, sidaasoo kale hadday iyaga agtooda ka yihiin yahuud marka lagu xisaabin maayo, gabdhahooda la guursan maayo. Saabi'iintuna sidaasoo kale wey, nasaaradu hadday ka beri noqdaan oo usuulu diin ay ku khilaafaan. Laakiin sida kuwa innaga ahlubidiceennaahoo weli aslul islaam haystoo kale hadday u yihiin, Saamiriyiintu yahuud ay yihiin ama saabi'adu nasaare ay u yihiin, yacni asalkii diinta kuma aysan kala tegin, laakiin waxbay isku khilaafsan yihiin. Markaa xaaraan maa, waa la guursan karaa. Saabi'iintuna laba weeyaanoo saabi'adu qolo nasaarada lagu tiriyo saabi'a waa la yidhaha, qolo nasaarada oo dhanba ka horreyso oo Nabiyullahi Ibraahim iyo waqtigiisii jirto xidigaha iyo caabudana saabi'iin waa la yidhaha. Saabi'iinta Qur-aanku uu sheegaya badanna kuwaa hore wey, kuwaas hore weeye, oo yahuud iyo nasaara iyo saabi'iin Qur-aanku saddex qolo ayuu ka dhiga. Saabi'iinta kuwaas hore weeye oo xidigaha iyo caabudi jiray. Kuwaas marka iyagu wathaniyiinta ayay ku jiraan, marnaba lama guursan karo gabdhahooda. Walow tahawada hadduu yahuudi noqdo nasraaniyun mid kirishtan ah, aw cagsu ama cagsigii uu dhaco oo kii yahuudiga ahaa kirishtan uu noqdo, lam yuqara loo qiri maayo, loo dayn maayo diinta dambe uu qaatay fil adhari. Fain kaanat imra'atan haddii haween ay tahay midda sidaa yeesha, qofka sidaa yeela, lam taxila limuslimin nin muslima xalaal u noqon mayso. Yahuudiyad bay ahayd, nasraaniyad bay noqotay, ama cagsiga murtadad oo kale weeyaano nin muslima xalaal u noqon mayso. Fain kaanat hadday ahayd mankuuxatahu miduu qabayna, faka riddati muslimatin mid muslimadoo ridowday bay la mid tahay. Wayna noo imaanaysaa muslimadda ridowday xukunkeedu. Walaa yuqbalu minhu mana laga aqbalayo midkaa diintiisa bedel ila alislaamu islaamid maahan. Wa fii qowlin waxaa ku jira aw diinuhu alawal ama diintiisii hore inuu soo islaamo ama diintiisii hore uu ku laabto buu qowlkaas leeyahy, laakiin waa daciif. Diintii hore wuuba ka soo tago, isagaa qira inay baatil tahay, midaanna awal buuba qirsanaa inay baatil tahay. Islaamnimaan wax kale laga aqbali maayo, ama islaamnimada ayuu qaadanaya ama waa la dilaya. Walow tawathana hadduu wathani noqdona lam yuqara loo qiri maayo. Isagoo yahuudi ah ama nasraani buu wathani noqdo, sanam caabud ama mulxid buu noqdo, lam yuqara loo dayn maayo. Wa fii maa yuqbalu wixii loo aqbalayn alqowlaani baa ku jira, oo ah islaamnimo oo keliya laga aqbalaya iyo islaamnimada ama diintiisa hore inuu ku laabto. Walow tahawada wathaniyun aw tanasara mid wathanihi haddii yahuudi uu noqdo ama nasraani uu noqdo, lam yuqara loo dayn maayo. Walow midka hadda uu maaragtay qaatay diintiisa hore haba ka fiicnaatay, laakiin maca dalika lam yuqara loo dayn maayo. Wayatacayanu alislaamu islaamid baana caynoobayso, waxaan islaamayn laga aqbali maayo. Ka muslimin irtada muslim ridoobay buu la mid yahay. Qof muslim ahaan jiroo ridoobay oo yacni yidhi waxaa noqday yahuudi ama nasraani, kirishtan baan iska noqday ama mulxid baan noqday, wuu ridoobo un weeyaan, kirishtan ma noqonayo. Islaamnimo waxaan laga aqbali maayo, ama wuu soo islaamaya, islaamnimadii buu soo laabanaya, ama waa la dilaya. Walaa taxilu xalaal ma noqoto murtadatun gabar ridowda liaxadin ninna xalaal uma noqoto, oo islaamka ay ka tagtay ragga haystana xalaal u noqon mayso, nin muslima xalaal uma ah. Kirishtan baan qaatay ay leedahana nin kirishtana xalaal u noqon mayso, nin yahuudi u noqon mayso, nin ay xalaal u tahay ma jiro. Aslan xaaladaas ay ku jirtana mid loo daynaya maba ahaba, waa inay islaamnimadii qaadato ama waa la dilaya. Walow irtada zawjaani haddii laba zawj ay ridoobaan, aw axaduhum ama midkood uu ridoobo qabla dukhuulin aqalgal ka hor, tanajasat ilfurqatu furqadii way degdegtay. Aw bacdahu bacda dukhuul haddii ay ridoobaan ama midkood ridoobana, wuqifad waa la hakinayaa furqadii. Fain jamacahum alislaam islaamid hadday kulmiso filciddati ay ku kulmiso, daama nikaaxu nikaaxi daa'im buu noqday. Wailaa haddii kale oo ciddada dhexdeeda islaamnimo aysan isugu soo laaban, falfurqatu furqadii baa sugnaanaysa min ariddati riddada waqtigeeda iyadoo laga soo bilaabay. Wayaxrumu alwadu jimaac baa xaaraan noqda fi tawaqufi fii muddati tawaqufi muddada tawaqufka gudaheeda, walaa xadda xadna ma jiro. Labadii muslimka ahaa ee nin iyo xaaskii ahaa labadoodiiba way ridoobeen, kirishtan bayba ayaan qaadana bay yidhahdeen maalan. Ta marka hadday ridoobaan islaamnimada inay usoo laabtaan baa waajib, haddii kale waa la dilay. Axkaamtaas gooni wey, laakiin nikaaxi baa hadda laga hadlaya. Nikaaxoodii qabla dukhuul hadduu ahaa gabadha intuusan u galmoon, isla marka ayaa nikaaxoodu uu fasakhmaya. Isla marka labadoodu ay ridoobeen ama mid ka mid uu ridoobo ayaa nikaaxoodu u fasakhmaya. Bacda dukhuul hadday ahayd maruu gabadhii u galmooday kabacdiina waa la sugaya. Waxaa la sugayaa gabadhaas markaa riddadu ay dhacday ciddo ayay bilaabaysaa, ciddo tirsi. Ciddadaa gudaheeda marka islaamnimadii hadday labaduba u laabtaan ama kii ka tegay uu u laabto, nikaaxii sidiisii hore wey, ma fasakhmin. Haddii laakiin ciddadu inta ay socoto islaamnimadii la isugu imaan waayo, gabadha nikaaxeedii wuu fasakhmay. Waxaana caddaanaysaa markii riddadu ay dhacday laga soo bilaabo nikaaxaas inuu fasakhmay. Muddadan la sugayana inuu u tagaahi ma bannaana, biilna isagay ku leedahay. Hadduu u tagana xadusina lagu ogi maayo, shubha ayaa jirta, shubha ayaa jirta. Hadduu u tagana way ka ciddo tirsanaysaa.
Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.